Khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kale iyo weliba barnaamijkeena duurnimo. Maantana waxaan kugu haynaa sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta caalamka. Maxaa laga hadalhayaa duurnimadan? Sheekooyinkii update-ka ahaa iyo weliba Real Madrid oo sheekadeedu laga yaaba yahay. Waxa Real Madrid ay soo wado iyo webiga yaa weyn bay sheekadu taagan tahay. Anigu ma fahmin marna waxay iyagu markaa ka hadlayaan. Cajiib, cajabul cajaa'ib hadaad maqli jirteen waa iyagu. Arsenal ahay, riyadu ma rumoobi kartaa? Maxayse riyadu tahay markaasi? Sheekooyinkii ugu waaweynaa aan diradda ku saari doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee barnaamijka, like ku dhiirigeliya. Aad badan u mahadsantihiin. Juventus haddii aanu ku horumarno, waxaa leeyahay waxay xiiseynaysaa qaadashada Jadon Sancho. Ninka nadiga kubadda cagta Manchester United dhaqaale yar kuma doonayso. Markay ugu khasaartay 60 milyan bay ku rabaan. Iyaguna waxay isleeyihin laacib waxaan la garanayn noqon karaa, see idinku markaasi aad ugu bixisaan qiimahaas? Ha, laacib wuxuu noqon karaa idaan ogeyn, sidee juhdigaas ugu bixinaysaa? Marka laacibkan kooxaha maxay uga baqayaan mataqaanaa? Laba sababood. Kow, qiimihiisa oo weyn, 60 milyan, lacag sidaasi ah. Tan labaad waxay tahay mushaaraadkiisa oo xoogan. Warferi, marka xaalka uu shaki bandhigaaga laga shakiyo, aadna u muuqato markaasi qarkii laynkii kubadda waddadii mid ka dhici raba oo ka leexan raba, waxaa la sameeyaa tanaasulaad. Yacni tusaale, Chelsea baa ku timid. Chelsea hadda sababtay u kala tageen wax kala mayn, mushaaraadkiisa, mushaaraadka inuu dhimo bay ahayd. Caqli xumadiisa Chelsea uu ku adkaystay. Markaan kule laacib aniga faashil waaye ninkaa, markaan kule ma aha kubaddiisa, ha kubad waa ciyaari karaa, muhiimad uu leeyahy, laakiin mentally baa laga hadlaya. Caqli bilaa, yani jism bilaa caqli ايش ينفعك؟ ما ينفعك شيء. Muxuu ku taraya? Waxba kuma taray ولا شيء. That's why marka aan ku leeyahay ninkan quality inuu ku jiro shaki kuma jiro, inuu dadaalayo shaki kuma jiro, inuu unbelievable shaki kuma jiro, in markaasi xirfad uu leeyahay dad kuma jiro, laakiin caqligiisa ma isticmaalo. Taasaa mushkiladiisa. Marka Juventus labadaas mushkiladood, marka mushaaraadkiisa weyn iyo qiimaha laga bixinayo weyn. Okay, haddii aniga 50 milyan ka bixiyo, okay, mushaaraadkiisa ninka hadduu iga qaadanayo mushaar lacab iska caadiya oo 6 milyan oo kale, 5 milyan oo kale, 7 milyan, haddii la meelaha afar, maxaa ahaa, 5 milyan hadday ugu badato, waa ka bixi kartaa Juventus. Laakiin ima inaa qaadatid dhowr iyo toban milyan, yani ma adiga ma maxaa soo bandhigaysaa? Cumrag ma u qalmin ba qiimahaas. Waa iska qaadatay United. Meeshaas maamul iska fashila jooga, marka waxay doona iska bixinaya. Marka uma qalmo. Markaasi mushkiladda ma aha inuu mudnayn, yani risqi ka bini aadam Ilaah baa ku irsaaqaya, laakiin ka kubad ahaan baan ka hadlaya, ka laacib baan ka hadlaya. Real Madrid waxay diiradda saari doontaa qaadashada Grimaldo, ibnu La Masia ama canugii akademiyadda La Masia ayaa laga yaabaa in adiga kubadda cagta Real Madrid maaliyadeeda uu isagu difaaco. La yaab mala, waanu aragnay laacib Real Madrid oo ka tegaya Barcelona imanaya, Madrid ka tirsan kasoo tegaysa markaana Barcelona yimid. Luis Enrique baa ka mid laacib Barcelona soo tegay. Markaas ana waxaan ka yaabanahay, waxaa arkaysaa Barcelona waxay u yaqaanaa ninkii ahaa Luis Enrique, waxay u yaqaanaa Luis Enrique haliyey. Madrid uu kasoo tegay, Barcelona u yimid. Okay, Figo wuxuu ka tegay Barcelona, wuxuu ku biiray Real Madrid, laakiin Barcelona waxay Real Madrid, Barcelona waxay u arkayeen khaa'in, laakiin ninkan اسطورة buu ahaa, legend buu ahaa, laacibka ugu fiicnaa Yurub buu ahaa. That's why laga yaaba farqiga, laakiin khaa'in khaa'in waaye. Adigu ma aragtay midna haliyey ku tilmaan, midna khaa'in ku tilmaan, isla nafsu shay, isla camaliyada howlgalkii ma garan kartid. Almuhim, Grimaldo nadiga kubadda cagta markaasi waxaa danaynaysa aadna u rabta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ma rumoobi kartaa mise? Waan arki doonaa. Madrid dhaqaatiir iyo khubaro bay u dirtay baa la yidhi garoomada lagu ciyaarayo koobka naadiyada dunida. Way soo eegeen, waxay go'aamiyeen siday wax ku socdaan inaysan ku socon karin. Waxay go'aamiyeen baa la yidhi, ha, waxay go'aamiyeen in aysan laacibiinta ACL injuryga ama ribaatu saliibiga, laacibiinta dhaawaca uu ka soo gaaray ACL ka ah almost muddo badan maqnaa, in aysan ciyaari karin. Xaaladoodu waxaa la tilmaamaya inaysan sahlanayn. Xabi Alonso waxa uu go'aamiyey, isaga iyo dhakhaatiirtu isla eegeen, in garoomadan aysan ku ciyaari karin kuwan. Yacni bilishaara waaye Real Madrid Carvajal, Militao, Alaba Dhammaan ma ciyaari doonaan koobka naadiga dunida intooda badan, sida hadda markaas warbaahinta ay tilmaamayso. Naadigu dhakhaatiirta markii u dirtay garoonka lagu ciyaarayo iyo fariinta ay soo celiyeen, waxay yidhahdeen meesha laguma ciyaari karo. Dadkii lugaha lahaabaa tabar, dad luga la'aan oo maaragtay intaas garoomada ka maqnaa, no, lama ciyaarsiin karo, no, ma dhici karto. Go'aanka marka Xavi baa qaadan doona, laakiin waa loo soo gudbi. Waxa leeyahay walaalow, markaa sidaas le meeshaan meel lagu ciyaari kara maaha. Yani fariin indirect oo Real Madrid waaye dee, hal i aamusi, laga yaabo inay hal i aamusi Perez alla ninkaas almaakir baa u baxday. Ninka caqliyadiisu waa maanta o dhan laqdabo buu ka shaqeynaya, waxbuu iska, laakiin min maslaxatu, yani maslaxadiisa siduu u yaqaano, almaakir aa u baxday ninkaas, caqliyata dawacada waay ninkaas, nin sahlan maaha. Ma fiican tahay mise ma halkeeda? Aniga xaqi qalad ma ka hadlayo, baadil, lakin waxaan ka hadlayaa mentally qofka siduu u garanayo caqliyadiisa inuu isagu maamusho. Markaan eegno Arsenal, labadaas xidig bay ku riyoonaysaa hadda, Rodrigo iyo Gyökeres. Gyökeres hadda waxaa la tilmaamaya Sporting ay isku soo dhawaadeen sida saacadihii ugu dambeeye la sheegayo. Ma heli doonaan mise waa Allahu yaclam, laakiin isku soo dhawaansho baa jira. Updateka saaga kadib markaan barnaamijka waxaan cusub ka baxna kadib, wararku waxay sheegayaan inuu jiro isku soo dhawaansho isla markaana dhinacyada ah. Ma jiro wax dalaba, ma jiro horumar laga sameeyey, laakiin waa la isku soo dhawaaday. Yani final stage lama gaarin, laakiin horumar sidii shal laga ahaa maanta lama ah. Isfahamkaasina waa jiraa markaas. Marka waa ka Manchester United, Emiliano Martinez haddii aanu sheegnay, waxaa leeyahay lineupkeeda wuxuu noqonayaa xilaareedka dambe qaabkan: saddex cent, markaa saddex difaaca, Bryan Mbeumo, xidig Mbeumo iyo Diallo ka wing backs, labada hore Bruno waa ka horeeya, Osman iyo weliba Cunha. Halkan markay sheekadu joogto, xilaareedka o dhan waxaa noo sheegaysa in Casemiro inuu yahay culayska ninka haysta, in mashaakil uu jiro, in caqliyaddii ama falsafadii uu ku ciyaarayay ninkii Ten Hag ahaa 80% mushkilad baa ka taagnayd. Marka difaacyada kubadda ay soo qaadaan, laacib build up samayn kara Casemiro lugtiisa markay kubadda ku jirto anaa dhaamo, hadday meesha tago ha anaa ka rabo adiga ku adiga hadda. Laakiin marka laga hadlayo kubad joojinta, laacibka ugu fiican waa dood kama taagan, waa ku joojinaya, waa ordaya, tackle. Laakiin okay, odiga waxaan haysanaa Ugarte, nafsi shay. Hadduu Ugarte kubad lug kusoo bixinayo, PSG lagama soo ceeriyeen saacadda Champions League buu haysan lahaa. Style waxaan ka hadlayna anagu, maxaa loo doortay João Neves iyo Vitinha iyo inay ciyaaraan laacibiin lugtooda kubadda ku hayn kara? Eeg yani Vitinha waxa uu dhigayo, eeg Neves waxa uu dhigayo. Marka Luis Enrique cajiib waa. Marka ma garanayo oo Mourinho falsafadu ku ciyaari karo, laakiin saas bay noqonaysaa. Sawirkan waa saacadihii ugu dambeeyey wararka laga hadlayay Paul Pogba. Malaha Madrid miyuu isagu noqday? Shalay markay ku raadinaysa 2015-kii ma la joogo. Sorry, sorry, maanta dee waa garguuranaysaa, kaba fanaanada gashanaysaa, ma aday ku taallaa. Ma garanaya albaaba Madrid say ugu furi kartaa ani markaas. Wararka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamayaa weli inaysan ka niyad jabin, isla markaana ay sugi doonto waqti. Telegraph warbixintii ay qortay ee Isak lasoo diida ay beenisay Newcastle, wariyaal ama ilo wareedyo waxay tilmaamayaan inaysan shaqo ku lahayn, isla markaana Liverpool iyaga wada hadal. Laakiin Liverpool laga yaaba wararka inay dudusinayso iyaga ka dambeeyaan, si markaasi indhaha laacibku u yidhaahdo haye diyaar baana waan baxayaa. Marka dee jawi bay usii diyaarinayaan, howlgal bay fuli rabaan mugtahay. Sheekada ku saabsan ninkan baan rabaa inaan ninka dhexe Samu Omorodion, ninkan Ilaahay subxaana qaadirka qofka hadduu tala saarto wax gaaraya ma laha. Ninkan inkastoo isagu diintu haystaan garanaya, laakiin waa cajiib noloshu. Markaad eegtid canuga Samu Omorodion, waxa uu ahaa laacib Atletico ay soo ceerisay. Waxaa loo diiday inuu la tababarto kooxaha koowaad, kooxda koowaad aa loo diiday inuu keligaa tababara baa la yidhi. Yacni Mucaamalada heerar sayi aad u liita bay ahayd. Marka Diego Simeone, yani ka insaaniyan, ka macalin ahaan kama hadlayo, laakiin ka bini aadanimo ahaan baan ka hadlaya, zero buu ahaa. Manaha markii ugu horreysay oo aad baa Argentinesku iyagu waxoogaa aad baa loo dhaliilaa. Waa sababta Messi aan lagu jeclayn marka la eego, marka aad barbar dhigtay Ronaldo ka bini aadanimo ahaan, Ronaldo qaadanaysaa markay timaado. Ma garanayo cilladda ka laacib ahaan kuma dhihin, bini aadanimo ahaan. Marka heerkan aad arkaysaan, maarata afaraad astaalada uu taagan yahay oo dhiigga uu hurayo, waxyaaba badan uu ku wanaagsan yahay ka bini aadanimo ahaan marka. Laakiin ninkaa marka maanta heerkuu joogo juhdi iyo dadaal buu ku yimid. Ugu dambeyn Barcelona waxaa leeyahay wiilka Bargadi ama Bargadi Bargaji ugu dambeyn saf kooxda kubadda cagta Barcelona yes ayuu isagu yidhi, diyaar buu yahay, akademiyadda ayaa lagu darayaa, kadibna kooxda koowaad baa loo soo dalacinaya. Qorshuhu wuxuu yahay hadda in la keeno Radiif ama Barcelona B la geeyo, Barca Athletic la geeyo, kadibna kooxda koowaad loo soo dalaciyo. Qorshaha hadda waa sidaas. Ma rabtaa miisaanka inaad iska dhigdid? Ma rabtaa supplement aad qaadanaysid oo weliba miisaanka kaa dhimaya adigoon ordin, gym tegin, in caata lagaa dhigo, marka culayska dhan lagaa dejiyo? La xiriir kalkaaliya caafimaad Deeq Darajo oo ah mid ka mid ah kalkaaliyaasha ugu fiican markay timaado sixidda cuntada, cudurrada sokorta, dhiigkarka iyo weliba xitaa qof aad u garanayo ka caawin kara, waxyaabaha u dejin karo. Sidoo kale Balance iyo Unimate siday u qaadanaysaa, sida ugu fiican ee loo qaato iyo weliba waxaad u baahan tahay. La xiriir nambarka shaashadda hoose ku qoran.